Goobjoog ka ahaa daadkaasu isagoo yar bay dumarku soo galeen. Kolkaa waddadu way goday, xaggan soke waxay ka noqotay way ka jiiftaa gawaadhidu had iyo jeer daadku markuu liicdaa. Isla markiiba maxaana dhahayey laamiguu ka tuuray. Intaanu dumarku maxaana intaanu aad uga tuurin dumarku way qayliyeen, hoonkana in badan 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 bay garaaceen. Dee wax markaa gurmad loogu sameeyo waa la waayey. Qofkii walba naftiisii baa la lexejeclo weynaatay. Laba inan saddex inan baa u tegey, saddexdii inan mid kolku sidaa gacanta ugu taagay gaadhigii baa ciiray. Maxaana dhahayey gaadhigii isla markiiba ruuxii dumarhayd wuu ku jiifsaday. Wax qalaboo loogu shaqeeyo, wax maxaan dhahay gaadiidoo dawladda ka tirsan oo jooga, wax maxaana dhahaayey dee markaa adeeg dawladeed oo weyn oo ama cagaf oo kale ama xadhig weyn oo la qabsado ilaa daantaa gaadha uunbaa qofka badbaadin karaa. Laakiin dee qof isba naflay, qof isba dee uu qaaday oo cabaadaya ma badbaadin karo. Waa la badbaadin kari waaye. Markaa inamadii u tagena halis bay naftoodii gashay.
Tan iyo intii maxay mataqaanaa ay hawshaasi habeenkii xalay ahaa ee shalay ay dhacday ee labada dumar ay ku geeriyoodeen, xagga wax gurmado xagga dowladda ama ka hesheen mise shacabkuunbuu haayo marka horeba la tacaalay intii hore?
Intii horena shacabkuun bay ahaayeen wixii la tacaalay. Dhibaatooyinkaa mar qurma gurmad xukuumadeed dee la arkay ma jirto, maanu arag. Shacabkuunbaa dee mar walba intaanu xarka isku xidhxidhno ayun baanu dadka u gargaari jirnay oo naftaydaan biimayn jirnay. Intaana dee waa la arkay. Xukuumad kastoo meesha dee soo martaana way maraysay, waanay arkaysay dee macal madaxweynayaasha ka mida.
Sidoo kale qaar ka mid ah dirawallada u kala goosha gobollada bariga iyo weliba galbeedka Somaliland oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka warramay dhibaatada uu leeyahay dooxani.
Deegaanka maxaan leeyahay, waddooyinka iyadoo xil saaranayeen howlaha guud iyo cid kastoo ay khusuusan mas'uuliyadda, waxaan leeyahay waar dadkiina inta dhaldhalaal ku magac doonanaysaan wax kaga doonaysaan waxbaa ka qaadana waxaa ku celinaysaan wax muhiima ugu qabta oo dooxyada naf iyo maalba khasaaraha geysanaya waqtiyada nimcooyinku bilaabmaan dadkuna oohinta ay dee maxaan hayey u sababayaan. Waar birishow sameeya.